Salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolada Togdheer iyo Sanaag oo warbaahinta si wada jira ula hadlayay xilli ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku baaq in xal wadatashi ah laga sameeyo khilaaf ka taagan dhul iyo bakhaaro ku yaala gobolka Togdheer. Waxay odayaashani isugu jira salaadiinta iyo cuqaasha hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Halkan waxaanu isugu nimi inaannu ka hadalno aragtidayada guri bakhaara oo Burcaa oo beryahanba laysku haystay, gurigaas oo ay isku haystaan ilmo Maxamed Xasan iyo ilmo Maxamed Ducaale. Gurigaasi waa guri bakhaara, dacwaddiisuna in badan bay socotay, arrintiisuna iminka meel xun bay maraysaa, isku dhac bay keenaysaa. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay odayaashii beesha, waxaannu leenahay arrintaas gurigaa oo ku jirta maxkamadda sare in aanu talo ka bixinno. Taladaa waxaanu leenahay, dad islaama baynu nahay, maadaamaynu dad islaama nahay, wuxuu islaamku leeyahay marka uu isqabtee uu kala bixi waayo dee meel u noqdaa buu leeyahay, waa diinta islaamka. Waxaanu leenahay maxkamadda sare waannu ka codsanaynaa iyo xukuumaddaba arrintaa inay u gudbiyaan shareecada islaamka oo lagu kala saaro labadaa reer ee walaalaha ah ee is haysta. Sidaa darteed waxaannu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa maxkamadda sare guddoomiya.
Ururkeennana urur barakale haw ka dhig. Shirka kan laysugu yimi, xafladda tan laysugu yimi, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa arrimada laysku hayo labadaa nin ee Maxamed Ducaale iyo Maxamed Xasan ee dhintay, ee in badan dadka u shaqeeyey ee dalka u shaqeeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyagii in jannadii Ilaahay geeyo, oo wax badan bay reeraha u shaqeeyeene. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in abaalmarin wanaagsan xagga Ilaahay laga siiyo. Waxaynaanu leedahay oo sii taabanayaa dadkii ay labada geesood kaga tageen, labadii nina saaxiibka ahaa ee adduunka iyo arrinkuba ka dhexeeyeen, dadkii ay dhaleen haddii ay iyagu ku kala bixi waayaan oo arrinkii ay adduun uun eegaan ee aanay iimaannimadii iyo walaalnimadii iyo saaxiibnimadii iyo sidii dadku uu isku ahaa aanay eegan, dhibteeday leedahay. Haddaanu annagu arrinkan gallay oo aanu isugu nimi, waxaanu jecel lahay, in badan buu hadalkaasi socday Somaliland oo dhan, malaa badideedu maanta hadalku wuu ku wareegsayo, waa la ogyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu daacada ka dhicin, caafimaad ka dhacaa.
Iyadoo hadalladii odayaashii hore si wanaagsan u mariyeen, waxaan leeyahay xoogaal kamaanaan ahayn anigu, laakiin markaan iminkaas ka hadla arrintan siday iminka warka nagu siiyeen, waa diinta islaamka ha lagu baxsado, diinta islaamka ha lagu noolaanaya, ha lagu dhimanaya, ha lagu noolaanaya, xaquna waa diinta islaamka. Waxaan leeyahay arrintaa guriga shareecada islaamka ha lagu kala saaro dadka xigaalkaa, dadka walaalaha ah. Haddii kale isnacu wuu sii fogaanayaa, dhibaatuu keenayaa. Waxaa wanaag keenaya qofka diinta islaamka marka la mariyo, qof walibana inuu ku qanco yaa wanaagsan, ku qanca baan leeyahay.
Uu ka hadlay bakhaarkaas, uu ka sheegay been oo uu yidhi waxa isiyey aabbahay oo dhintay. Maxkamadda wuxuu ka been abuuray odayga, wuxuu soo samaystay waraaqo forgery ah oo macmal ah oo koobiye ah, wuxuuna ka saaray maxkamaddii dhexe qareen Bile Cabdi Ducaale oo dhinaca kale qareen ka ahaa. Kabacdi waxaanu soo nimi halkan. Kabacdi maxkamadda sare waxay soo saartay qaraarka halkan ku yaalla ee macashaambadii casayd leh in waraaqihiisii ay ahaayeen macmal kuwo forgery ah oo aabbahay kaga been abuuray oo uu been kaga sheegay. Maxkamaddu markaa waxay soo saartay qaraarkaa 16-kii bishii sagaalaad ka soo baxay maxkamadda sare, oo maanta ah iftiin Somaliland oo dhan u soo baxay, oo maanta cadaaladda dhabtii ay taallo maanta dalkeena maxkamadda sare. Waa taa warqaddii ay maxkamadda sare ku beenisay in waraaqahaas yihiin forgery. Qareenkii dhinaca kale ee uu ka been abuurayna, qareen Bile Cabdi Ducaale, loogu ogolaaday inuu dacwadda sii galo. Sidaas darteed qoraalkani waa qoraalkii ka soo baxay guddida Habar Yoonis ee Burco Rabadaantii hore, ninkaas soo diiday shareecada diinta islaamka, shareecada diinta islaamka oo saldhig u ah.
Dastuurkeenna qodobka shanaad firqadiisa saddexaad. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in arrintaas guddoomiyaha maxkamadda sare uu shareecada diinta islaamka ku soo dabaalo, maadaama dhinacan dacwadda noga dhexayso ay yihiin dad reer Laasqoray ah, annana aanu ka midnahay beelaha dhexe, si aan arrintaasi dhib u dhicin oo aan fidmo usii dhicin. Dee qofkii shareecada diidaa isaga ayaa meel kale koog. Sidaas darteed guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanayaa bakhaarkaas oo wax mulkiyada aanu aabbahay u samaysan, oo isagu mulkiyad u samaystay 2013-kii bishii koowaad, oo aan markaa sharciga waafaqsanayn, laakiin aanu bakhaarkaas wax mulkiyad ah aanu aabbahay u samaysan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Royal TV, Hargeysa.